Saaxiibayaal, waxaanu ku sugannahay deegaanka Buruc. Subaxdii ugu horreysay waxaa u bilaabanaysa isdiiwaangelinta, seejooyinkuna saakay soo gaareen. Guddoomiyaha deegaanka Buruc baan la joognaa. Guddoomiye, soo dhowow. Bal waxaad qaadatay warqaddii ugu horreysay ee isdiiwaangelinta, bal dareenkaaga.
Aad iyo aad, adargacliyo, waxay ii tahay farxad aad u weyn, maadaama deegaankii Buruc ee maanta soo gaadhay codbixi doorashooyinka, ururkii doorashooyinka, seejadiina shaqadii laga bilaabay. Gudoomiyihii degmada Qandala, gudoomiye Khuurshe oo saaxiibkeena uu dhinacayga joogo, taliya degmada Qandala, bahda saxaafadda iyo bulshaweynta, farxad weyn bay ii tahay runtii, aad iyo aad. Maanta oo gelintii bilaabatay, shaqadii ay tahay shaqa maanta noo koowa, muddo badana soconaysa, doorashada qof iyo cod, aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baana waxa waaye u bogaadinaynaa. Waana wax wanaagsan oo hannaan fiican leh, waana wax qofku ku dooran karaa qofku doonayo, qofkuu rabo uu aadaya, waa wax ummadda u dhexa.
Horay sidee bay uga dhici jirtay doorashooyinka adigu ku timi?
Anigu wallaahi qaabka hadda ku yimi waxay ahayd iska qaab kaleeto oo qaaban ka duwan, laakiin ruuxeeda waa lagu caanamaalay, aad baa lagu ladnaaday, sababtoo haddaan taasu jirin, tii hore oo hore lagu soo shaqeeyey ama 66-ka ahayd haddaanay jirin, tan ma timaadeen. Waxay u ahayd horseed iyo hannaan. Tanna waa ka sii fiican tahay. Waa la guuray, waxaa loo guuray meel naqle.
Maxaa is leedahay bay ku kala duwan yihiin?
100%, waxa waaye 100%. Hadda guddoomiye Khurshe oo dhinacayga jooga oo aanu iska afkaarnahay, guddoomiye degmadana ah, aanu nahay guddoomiye deegaanka Buruc, waxa waaye waa dareenkayagu aad iyo aad buu sarreeyaa, wax badan bay kala bedelan yihiin, sababtoo waagii hore dee odayaal iyo nidaamo kale ku iman jirtay. Ma xumayno, xumaan ku sheegi mayno, laakiin tanu qof waliba wuxuu doonayaa qofkuu rabo. Ummaddii waxay qaadaysaa niyad sami, maadaama qofka codkiisa, codkaaga ku cilbax, qofkaa ku rabto dooro, xorriyad waa 100%.